Baa waxay tidhi wiil baanu wada sheekaysanay 2 sano, waxaanu igula ballamay in aanan rag kale la hadal. Dabeetana mar buu Facebookayga intuu galay oo helay, wuxuu arkay aan rag kale la hadlay. Wuxuu yidhi hadda waan bukoodo, xanuun baa haya, maxaa lagu daweyn iyo mawduuca?
Su-aashaasina waxay leedahay inantaasi nin baanu wada hadallayoo guur baanu ku heshiino, wuxuu shardi iga dhigay inaan cid kale la hadal. Markuu arkay inaan cid kale la hadlayna wuu iga goostay. Dee hadduu kaa goostay iskaba daa. Kol hadduu kaa goostuu kaa tegey kuma anfacaya, hadhowna iyadoo aad u mehersantahay ama xaas u tahay buu kaa tegi lahaaye, allaaba kaa furdaamiye, iska daa. Ruuxa dumarana waxaa shardi lagu xidhi karaa markay xaas kuu tahay, laakiin haddii aanad xaasba aanad u ahayn shuruud kuguma xidhi kara, xor baad ninkii ku anfacayuunbaad guursanaysa. Wallahu aclam.
Intaa su-aal kale ka sifaadaysa, gabadh baa waxay tiri anaa mar akhriyayay, ninkayga wuxuu igu yidhi waad furanta, bal su-aashaas ma ka furanay? Markaa kalmada saas inoo weydiisay.
Su-aashaa kale sheekhu weydiiyeyna waxay leedahay gabadh baa waxay tidhi ninkaygiibaa wuxuu igu yidhi waad furan tahay, ee ma ka furana? Oo haddaanay intaa wax ku furmin maxay wax ku furmaan? Ninku xaaskiisa markuu la hadlay ee uu yidhi waad iga furan tahay, maxay sugaysaa kaleba? Dee way furantay, hal dalqaanay furmaysa. Marka waxaan idinku baraarujin lahaa dadka xaaslaydaa, rag iyo dumarba, axkaamta qoyska barta. Ninku muxuu xaq ugu leeyahay xaaska? Iyaduse maxay xaq ugu leedahay? Ehelku maxay xaq kuugu leeyihin? Maxaa Ilaahay xaq idinku leeyahay? Maxaa waajiba? Maxaa sunno ah? Maxaa labadiinnaba laydinku leeyahay? Maxaa mid gaara lagu leeyahay? Waa alxuquuq azawjiya almushtaraka, xuquuqda la wadaaga iyo ta la kala leeyahay barta. Waxyaabaha keena weeye qoysku inuu sacaado helo, waxyaabaha keena weeye qoysku inuu wada joogo oonu isku dhicin, lahaddii kale waa la isku khaldamaya. Wallahu aclam.
Gabadhani waxay leedahay nin baanu kala tagnay, dabeetana wuxuu mar kasta odhanayaa waxaan idhi rajactu.
Su-aashanina waxay leedahay nin baanu kala tagno, wuxuu leeyahay mar walba rajactu Ayaan idhi.
ayaan idhi.
Markaa ma u soo noqonayaa? Horta marka hore waxaan baraarujin lahaa cilmiga fiqiga iyo axkaamta iyo marka la eego nidaamka qoyska. Soomaalidu markay doonayaan inay wax soo ceshadaan rajactu baa ayay idhaahdaan. Rajactu waxba kuma soo noqdaan. Waa erey carabiya buu isticmaalay. Qofku inuu isxariifiyo waxaanu garanayn uu madaxa la gala maaha. Af carabigii ma garanay, rajactu buu ku leeyahay. Rajactu waa maxay? Waa ficil laasima, macnaheedu waa noqday wey. Dee waa yeelkaa, haddaad noqoto waa yeelkadaa, waa noqday, anigaa noqday buu ku leeyahay. Xaggeed gashay marka hore? Maxaa la doonaya hadduu leeyahay xaaskaygaan soo ceshaday? Af carabiga raajactu fulaanata ilaa nikaaxi alawal. Raajaca waa ficlu lithnayn. Xaaskaygii waan soo ceshaday, heblaayo hebel guurkaygii horaan u soo ceshaday. Waanu sheegaa wuxuu soo ceshaday, laakiin anaa noqday waxba kuma ansaxaan, kuma xisaabtami karayno qowl ahaan marka la eego. Haddaba haddii uu leeyahay af Soomaali baan ku soo ceshaday, dee af Soomaaliga waa inu saxnaadaa horta. Wuxuuna soo ceshan karaa kow, marka aanay dalqaduhu dhammaanin ama aanay ka iibsanin dalqadda. Hadday dalqadda ka iibsatay ma soo ceshan karo, haddii dalqadii dhammaadeenna ma soo ceshan karo. Shardiga saddexaadna waxa weeye weli waa inaanay cadad bixin. Hadday cadad baxdayna ma soo ceshan karo. Wallahu aclam.